Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeennii aynu kaga baranaynay ku baro maadada xisaabta online ee dugsiga sare ee 26-ka Juun. Magacaygu waa Mustafa Cabdilaahi Cabdulqaadir, loo garan ogyahay Jiheeye, Ustaad Jiheeye. Hal minid waxaan ka yara horraysiinayaa arrinka wacyigelinta ah. Ilaahay xanuunkan haynaga hayee ee aafeeye caalamka oo dhan. Somaliland, ardayda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo fasaxay oo ay tahay inay guryahaaga joogaan, guryahooga joogaan, si ay uga baxsadaan. Ilaahay baa qadarta keenee. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, protection cure is better than the protection. Waa inaad marka hore, maxaa la yidhi, daawada waxaa ka horreeya inaad ka hortagga ayaa wax walba ka horreeya. Ardayow, gurigaaga ku nagow, meelaha goobaha la isugu imanaya ha iman. Waxaa la yidhaha intuu xanuunku ku jiro ayay caafimaadkaaguna ku xidhan yahay. Ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dugsiga sare ee 26-ka Juun, waan fiidiyogan u duubaayo, inay guryahooga kula socdaan. Intii karaankaygana macallimiin ahaan casharada waanu idinku soo gaadhsiinaynaa, adigoo si fiican welibana ula socon karaa. Buuggaan adeegsanaynaa waxa weeye bugaagtii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan galaasyada form four-ada. Imika markaan form four ka hadlayno, waxaan idinka doonayaa, ardayow, inaad weeraysiin waanadeeda. Please or please, please and please stay your home. Fadlan min fadlakum, gurigiina jooga, halkaa wax ku diyaariya. Wixii talaya tusaalaad u baahantiin isoo weydiiya. Telefoonkayga waad haysiin, WhatsAppkayga waad haysiin, Facebookkayga waad haysiin, Twitterkaygana waad raadin kartiin. Wixii aad tala u baahan tahay, wixii aan karaankaygaana waan idinka dhigaya halkaa. Arday kasta waxaan doonayaa in wixii maadada xisaabtaa casharadaynu duubaynaa waxa weeyaan casharadii noo sii socday ayaynu halkaa ka sii wadaynaa. Marka intii karaankeenna aynu gaari karno, haddii aan laydmo, Ilaahay baa uu naga soo furan doonaayo, dhaqso ayaynu isugu soo noqon doonaa inagoo caawada caafimaad qabnaa. Waay, waxaan bilaaba haddaba. Way noo sii socdeen lessonkeenii labaad baan bilaabaynaa. Way jireen lessonna ka horeeya, laakiin muddadii aan iskuulka la fasixin ayaynu lessonadaa hore soo dhigin. Intaan aan duuba ayaan ka hadlaya. Markaan leeyahay lesson one iyo lesson two, meel bay ardaydu galaasyadu way kala wada duwanaayeen. Waxaan ka soo wada bilaabay meel ay ka wada fahmi karaan. Casharkii aan shalay qaadanay, ardayow, wuxuu ku saabsanaa trigonometry functionska caadiga, ratioskii eed form one-kiina soo aragtay, form three-na aad ku soo aragtay. Bal hadda buuggeenna ayaan toos maanta u adeegsanaynaa. Page-ka waxaad tegi doontaa, haddii Rabbi qadaro, page-ka 16 buuggaaga, buugga Somaliland form four-ka, ama versionkii hore ha ahaado ama versionka labaad ha ahaadee. Bal hadda maanta waxaynu baran doonaa, inkastoo aynu horena soo aragnay oo aynu complex numberkii, chapterkii complex numberkaan soo dhiganay, haddana waxaan eegi doonaa the six trigonometry functions of angle for angles of measures 30 degree, xagasha 30 degree. Special known anglesna waa la yidhaha summary-ga casharkaasi 45 degree. Kuwan kan waa degree measure, waa inaga soo dhiganay sidee la isugu bedelaa, ardayo, radian measure iyo degree measure. Marka maanta halkan haddaad fahantid, kan waa degree measure gacantaan ku hayaa, kana waa radian measure. Marka 30 degree markaan leeyahay, pi divided by 6 na waa la qaadan karaa. Waayo 45 degree waxaan leenahay, 45 degree marka halkaa ka hadlayno waa pi upon 4. Pi upon 4 waa radian measure. 60 degree markaan leenahay waa xagal 60 degree, waa pi divided by 3 bay la micno tahay. Waay, halkaa markaan maray laba xaglood oo kale ayaan ku daray, waa 0 iyo 90 degree ma arday waan ku daray 0 iyo 90 degree. Bal haddaan isla eegno. Waay, hore ayaynu tablekan u buuxnay, laakiin waa aniga kuuri hore kusoo sheegin ardaydu kale yar wada duwanaayeen, understandingka ardayduna kole isku wada mid maaha. Marka waxaan ka soo qaaday inuu ardaygii ugu liitana fahmo, kii xariifka ah ee marka hore fahansanaana uu sii fahmo. Bal hadda tablekan buuxinaynaa, sideen u buuxinayaa? Waxaan leeyahay sin baan halkan leeyahay, halkaas waa xag leeyahay. Sin 30 degree baan ardayga leeyahay. Sin 30 degree maxaan hore soo aragnay? Waa 1 divided by 2 special known angles. Don't use a calculator. Waay, halkaa markaan taagna sinkee waxaad isku xidhaysaa 45. Sin 45 maxaan halkaa markaa odhanaynaa? Waa laba siyood baa loo qoraa: 1 divided by radical 2, ama baad odhan kartaa radical 2 divided by 2. Amada markaa maxay leedahay? Kana rationalize garaynay, conjugate-ka ayaan ku dhuftay dhinac walba radical 3, radical 2, intaasaa soo baxday. Kana dad qaatay, kana dad qaatay, waa isku mid, ardayow.
Waay, balada sin 60 baan leenahay, sin iyo 60 baan isku xidhayaa. Maxaa soo baxay baan leenahay? Waa radical 3 divided by 2. Hadda arday halkaa ila soco, sinkaan tegayaa iyo 60 degree markaan isku qabto, maxaa loo jeedaa sin 60 degree? Haddii lagu dhaho "Don't use a calculator", adoon calculator adeegsanayn soo saar, waa inaad tirahdaa markaa war intaa haysaa. Waayo, bal ardayo hadda u fiirso, sin 90 baan leenahay. Sin 90 halkan laguma yeela, 90 anaa ku daray, sababta inta badan waa la adeegsan karaa. Sin 90 markaan leenahay, ardayo, sin 90 maskaxda ku qabo. Sin 90, ardayo, muxuu dhigaya baan leenahay? Waa 1 baan leenahay, waa 1. Hadhowna waana tus doonaa sida kusoo baxday. Waayo, coskaan haddana u tegaya. Sinka iyo cosku waa isku complementary baa laydhaa. Sinka iyo cosku waa isku complementary, oo matalan halkan sin markaan haysano, coskaasi c odaas maxay u taagan tahay? Waa co of sin baa leenahay, co sin. Markaa maxaa leenahay? Halkanaan ka booday rallaada. Sin zero waa maxay baan leenahay? Waa zero, ardayow, waa halka bilaabmayba sin zero. Bal hadda cos zero baan haddaba leenahay. Cos zero waa one baan leenahay. Mar hadduu kan zero soo baxay, kan waa one. Bal hadda cos 30 degree muxuu u dhigan yahay? Waa radical 3 divided by 2, oo wuxuu la jawaab yahay sin 60 buu la mid yahay. Maadaama cos, eeg hadda halkaa u fiirso, cos 60 maxaan haystay, arday? Oo radical 3 divided by 2. Sin cos 60, sorry, sin 60 baa intaa. Cos 60 markaa maxaan leenahay, ardayow? Waa half, waa radical, sorry, sin 60, sin 30 baan u jeedaa. Sin 30, arday, halkaa maxaan leenahay? Waa radical 3 divided by 2, oo labadana waa isku jawaab. Sidee jawaab isku mid u noqdeen? Halkaas 60 baa, arday, oo yaala, halkana, arday, oo 30 baa yaala. Labadaa xaglood haddii laysku daro waxa weeye 60 haddaan ku daro 30 degree, ardayo, maxaa soo baxa? 90 degree. Maxaa la isku dhaabaan arday kuu soo sheegay? They are called complementary angles. Waa xagloo 90 isku noqdaa. Marka cosinka iyo cosku, they are complement to each other, midba midka kale ayuu complement leeyahay, trigonometry value-gooduna waa isku mid. Waayo, bal hadda cos 45 baan haddana leeyahay. Maadaama ay sinka iyo sin 45 uu ahaa radical 2 divided by 2 ama 1 over radical 2, cos 45 na waa la mid, maadaama ay xagloodu isku yihiin complement, oo matalan waa 45, kana ka kalena waa 45. Hadda halkaa u fiirsa, sin 45 maxaynu ardayga ku soo sheegnay? Waa radical 2 divided by 2. Cos 45 na, ardayow, waxaynu odhanaynaa waa radical 2 divided by 2, sababtoo 45 iyo 45 haddaad isku darto waa 90, dee waa complement, trigonometry value-gooduna waa isku mid. Hadda halkaa u fiirso, si kale aad u qori kartaa radical 2 divided by 2. Ardayo, baraac cos waxaad isku xidhaa iyo 60, halkay isku jarayaan waa bartaas. Sideenu buuxiyaa? Cos 60 baan markaa leenahay. Waxaa la mida markaa tan 30 waxa weyn waa 1 divided by 2, maadaama ay complement isku yihiin. Cos 90 baan haddana leenahay. Sin 90 markuu 1 ahaa, kana 0 ka dhigayna. Eeg, waa talantaali. Sin 0 baa 0 ahaa, cos 90 baa 0 ya. Cos 1 baa ahaa 1, cos 0 baa 1 ahaa, sin 90 na waa 1. Waay, tankaynu u tegayna. Tanku, arday, wax kalaba ma aha, waa sinka oo loo qaybshay coska. Zero qaybi 1, maxaa ardayga kuu soo baxay? Waa dee waa zero. Mar hadduu sarreeyu zero yahay. Haddaba fiirso, halkanna maxaan leenahay, ardayow? Tan baan leenahay 30 degree. Dee ardayow, half waxaad u qaybisaa radical 3 divided by 2, ila sin loo qaybshay cos weeyaan tanku yahay. Halfkaasi u qaybi, intan u qaybi, ardayow, labada two way isla baxaan. Waxay noo soo bixi doonaa halkaa one divided by radical, sorry, waxay noo soo bixi doonaa radical 3 divided by 3, ama si kale haddaan u dhigo, si kale hadda 1 divided by radical 3, ama waxaad odhan kartaa radical 3 divided by 3. Hadday la soco tablekaas aan u buuxiyo, siduu ku yimid baan idhi, kanan kan u qaybi, laba two way isla bixi karaan, one over radical 3 baa soo hadhay. Conjugate garee, intaasaa kuu soo baxday. Haddana maxaan tegaya, ardayow? Tan 45. Mar haddii sinka iyo cosku ay iska leegaadeen, de waa one, ilaa meesha ay iska jaraan sinka iyo cosku, tanku waa ka one. Meel kastoo sinka iyo cosku iska jaraan ay iska leegihiin, tanku waa ka one. Waayo, haddana maxaan tegaya? Cos tan 60 baan tegaya. Tan 60 si kale haddaan ku dhahaa, dee ardayo, labadan isku qayb, one over radical 2, one over radical 2 qayb, ila tanku waxaa sin loo qaybshay cos eh, miyaanu one hayn? Kadaalik tan 60, tan 60 radical 3 divided by 2 half u qaybi, dee laba two isla bixi, labada hoose, dee waa radical 3, ardayo, meena saxayn? Hadda halka u fiirso. Way qacantiina hore waan kuu soo sheegay sida qacanta loogu proof garaynayo shanta left right hand left hand rule-ka. Waayo, tankaanu tegi, bal ardayo isku qaybi tan 90, dee waa sin 1, sin 90 oo loo qaybiyo cos 90, dee one kaa sarreeya maanta. Mar hadduu hooseeyu zero noqdo, waa undefined baa la dhahaa. Infinity baan markaa qorayna, infinitygaasaan qorayna, waa undefined.
Ma jira halkaas qiimo kama leh. Cosecant-ka kuwani waa rogaaladii baan shalay kusoo sheegay. Eeg, CS markaan le cosec, waxaan kusoo gaabiyey, waxaan arday u soo gaabiyey cosecant baan u soo gaabiyey, cosecant ee cosecant iyo secant. Marka isagu muxuu rogaal u yahay? Sinku rogaal u yahay. Dee halka one baa arday, one sin zero, one baa halkaa hooseeya, one-ka xagga sare waa undefined. Cosecant zero waa undefined. Labadan ardayo bal haddee kanadana kala rog, sinkaad kala rogaysaa ilayne, dee waa radical two kan. Ardayo kanadana sii kala rog, dee waa waxa weeyaan halkana, sorry, halkaa raalaada, sorry, sorry. Kan haddaan kala rogo waa two ardayo halkaas. Kan haddaan kala rogto, kanunbaa sin kumaad raacaysaa. Kan ardayo kala rog, dee waa radical two. Ardayo kan kala rog waa two radical three. Eegada cosecant markaan leenahay 60, dee waa sin 60 oo la kala rogay. Ardayo baladeeg, kan one baa halkaa hooseeya, one baa qarsoon, wanka xagga sare dee waa one. Halkaa markaan joogo way dhadhowdahaybe. Cosecantku muxuu rogaal u yahay? Coska. Ee cos baa halka yeela, co means cosecant baan leenahay. Cosecantku markaa wuxuu leeyahay, cosku wuxuu sii rogaal u yahay ama secantku wuxuu rogaal u yahay cosecantka. Dee isna halkan one baa yaalla, kala rog waa one. Halkan isna kala rog ardayo, halkaa kala rog waa two divided by radical three. Sanad halkaa u bixiyee ardayo, kana kala rog waa radical two. Halkaa markaan joogo ardayo, kana kala rog waa two. Ardayo halkaa maxay noo yaalla? One baa noo yaalla, xasuusnow. One xagga sarege waa undefined isna. Waa undefined. Halkaa marka one-kii xaggaa hoose yaalla xagga sare geyso waa one divided by zero, waa undefined. Haye, cotkaynu tegaynaa. Cotku waa tanka, waa co means co, waa cotangent. Cotangent markaa leeyahay waa complement of tangent, waa rogaalka markaa reciprocal of tangent. Halkan one baa ardayga hoosta yaalla, tan 0 degree waa zero baa one baa yaalla, waa undefined. Halkan kan kala rog waa radical three. Ardayoo kana sii kala rog, one baa halkaa hooseeya, de one one marka la kala rogo waa one. Halkana arday one baa yaalla, waa tankaan maraya dee gacanta raac. Tan cot 60 baa la yidhi, cot 60 waa one divided by radical three. Arday one-ku halkuu ka yimid? Waan kala rogay. Halkan arday one baa yaalla, ogsoonow. One of infinity, one of infinity marka lagu dhaho, one kaa sarreeya infinity badnaa waa infinity waa badan arday waa zero. Halkaa tablekaasaan saa ugu buuxinay. Tableka arday waa inaad maskaxda ku haysaa, waanaad xifdidaa, waa waxa trigonometriga inta badan lagu shaqeeyo. Gacantiina haddaan dib ku yara xasuusiyo, maanta hore waa aniga sawiray gacantaasaan matalan saa yidhi. Halkaa markaan taaganay gacantaydaasaan sawiray. Eegada simple triangle-na waa la isticmaalaa ardayow. Bal haddaba fiirsa, eeg, left hand rule-kaasaan isticmaalay. Halkaa ardayo maxaan kusoo sheegay? Bal haddaba fiirsa, gacantaydu waa taa. Halka arday waxaan ka soo bilaabay zero weeyaan. Halkan arday waxa weeyaan, sorry, halkan arday waa 0 degree, halkan arday waa 30 degree, halkaas waa fardhexadii, waa kala qaybsan 45, halkan arday waa 60, halkan arday waa 90. Bal hadda halka afar ardayo, xaggan marka laga taga ardayo muxuu ahaa baan kuli? Waa sin. Eeg directionka marka ardayo laga tagana waa cos. Tanku halkaas ka dhex dhashaa. Marka qaacidana adeegsan jirna maxay ahayd? Radical bay ahayd, x oo loo qaybshay two. Intaas hore dhan waxaynu qaadanaa radical, labana waynu u qaybinaynaa. Haddii lagu dhaha sin maxay? Sin zero, bal ardayoo soo saar. Maxaana imisa? Eeg, waxaan leeyahay bal adeeg, sin 0 degree waa halkaa, halkaasaan marayaa. Xaggan imise farood baa dhinaca ka xiga? No fingers. Halkaa x-tu waxay u taagan tahay inta finger ama inta qacmo, inta farood ee midigta ka xiga ama bidixda ka xiga sheegaysa. Marka halkaa waxaan dhigaynaa waa zero divided by kaxabadda horaan bal idin cadaynaya, saasaad u caddayn doontaane. Halkaa markaan ardayoo joogo waxaan labaan u qaybinayaa. Radicalka zero ka sar waa zero divided by two waa zero. That's why sin zero saas ku soo baxay. Bal hadda xabad kalaan iyadna idin tusi doonaa. Coskana waa xaggan kalaad ka eegaysaa isna. Coskaan eegi doonaa, cos 0 degree, bal siduu kusoo baxay wanka. Cos 0 degree sidaan odhanayaa isna? Markay gacantayda saa tahay, markaan fartaa laabo, imise farood baa dhinaca ka xigay? Xaggan aan see ka imanay: kow, laba, saddex, afar. Waxaan odhanaya halkaas waa radical four. Halka x-ta four baan dhigay, divided by two baan leeyahay. Maxaa soo baxay ardayga? Waxid ka saar, two divided by two maxaa soo baxay? Waa one. That's why cos one intaa u yahay. Sidaas si leeg baadna uga shaqayn doontaa. Horena waan kugu sharaxay, waa dadku maan ugu celinaya waayahay. Bal hadda ardayo tusaalahan aan ka shaqayna haddaba. Tusaalahaas insha Allah eegi doonaa. Buuggeenna sawirkuu yara khaldan yahay, halkaasaa one idii ah buugga, waan saxay. In triangle ABC baan, triangle-ka ABC, triangle-ka ABC, angle B waa 90 degree, angle B waa 90 degree. BC, side BC, side BC wuxuu dhigay waa 1, AC na waa 1. Su-aasha laynoo diro waa maxay? Find angle A iyo angle C iyo side AB. Bal hadda saan uga shaqaynaa. Bismillah, Solution baan leeyahay. Waxaan horta haystaa sawirkii triangle-kaasaan haystay. Eeg, waa right angle baa layidhi triangle-kaasi. Halkaas waa 90 degree, waa B. Xagasha 90 degree waa given. Maxaa la yidhi? Halkaa A baynu u bixinay, halkan ardayga B baynu u bixinay. Haye, maxaan haystaa halkaas? A B waxaa laygu yidhi, sorry, halkaas waa C, halkaas waa 2 unit baa layidhi. AC waa 2 unit, halkana BC waa 1. Buuggeenna daabacan halkaasaa wana ee versionka horaa reviewga lagu samayn. Marka arday waad kala bedeli waay. Halkaa markaan joogo xagal waxaa laynoo diray xagasha A baa laynoo diray marka hore. Xagasha A sideen ardayga ku soo saaraya? Casharkeeni shalay waxaa trigonometry ratioska, xiriir ka dhexeeya laba side iyo xagal. Waxaan leenahay balaadabo fiirseeg. Xagasha A markaan doonaya soo saaro, maxaan haystaa? Opposite-kii baan haystaa. Dhinacaas waa opposite, dhinacana waa maxay? Hypotenuse. Hypotenuse waa maxay? Mar walba xagasha 90 ama right angle-ka ayuu ka soo horjeedaa. Opposite-kuna xagasha layna weydiiyey ama given angle-ka ayuu ka soo horjeedaa isna. Waayo, marka maxaan odhanaynaa? Sin A baan leeyahay. Sin baa isku xidhayaan markaa le SOHCAHTOA. Waxaan leeyahay sin A waxay u dhigan tahay opposite-ku waa 1 divided by baan leeyahay hypotenuse waa 2. Aniga A baa lay diray. A marka arday waxay u dhigan tahay sin inverse of 1 divided by 2. Sinka haddaba eeg value maanta marka arday laysiiyey half baan haystaa. Angle-kiin angle baa layna weydiiyey. Eeg, sin inverse baa layidhi, 30 baa markaa arday la doonayaa. Xagashaas arday marka waxay soo bixi doontaa sin half marka layna siiyo inverse of half waxa weeyaan adeerta waa 30 degree, ama waan odhan karaa pi divided by 6 in terms of radian baan ku qeexay. Halkaas waxa weeye su-aasheenii hore. Waayo, haddana maxaa ardayo laynoo diray? Bal hadda waxaa laynoo diray kaasi waxaan ka soo saaray sida inverse-kaas soo baxayna insha Allah haddii loo baahan yahay waan caddayn karaa. Waxaan halkaas sin inverse waxaan ku dhuftay sin power minus 1, halkana sin power minus 1 baan ku dhuftay. Maxaa isla baxaya ardayo? Sin power minus 1 ka iyo sin power 1 ilaa 1 baalkan jibaarane labadaas arday waxaa la dhahaa shay haddaad ku dhufato inverse-kiisa 1 bay u dhigantay, shay haddaad ku dhufato inverse-kiisa 1 bay u dhigantay. Marka a baa halkaa kusoo hadhay. Dee halkaana waxaa inoo yaala markaa sin power minus 1 oo loo garan ogyahay ama loo yaqaano arc of sin ama sin inverse baa la dhahaa of half waa 30 degree. Bal ardayo hadda eeg, haddana maxaa la dhahaa? Xagasha c soo saar. Laba siyood c saan ku soo saarayo, laba xagashaa c soo saar baa lay. Marka ardayow laba siyoodba waan aqaanaa inaan xagashaas aan helay oon taa u geeyo si aan taa u helo. 180 ma isku hayd. Waxaa kaloo samayn karaa inaan isticmaalo trigonometry functionka ku qurux badan. Maxaan haystay? Adjacent. Xagasha markaan jooga adjacentkeedu waa kan, hypotenusekeedina waa kan. Marka cos baan adeegsan karaa. Cos baan odhan karaa, cos c baan odhan karaa. Xagashu waa c layne. Waxay u dhigan tahay baa adjacent. Adjacentkana waa BC. Waxaan leenahay waa 1 divided by baan leeyahay, divided by baan leeyahay, sorry, divided by hypotenuse waa 2. Bal haddaba fiirsa halkan eeg. Sin a half bay ahayd, cos c na waa half. Maxay noo soo baxday? C markaan doonayno waxaa leeyahay angle c. Halkaa waxaan ku dhuftay baan ku cos inverse-kiisa. Labadaas cos marka isku dhufto, cos lagu dhufto cos inverse-kiisa waa 1, 1 times c waa c. Xaggana markaan ku dhufo waxaa weeye cos inverse of half. Okay, bal ardayda eega deeg. Kanna waa sin inverse half, kanna waa cos inverse half. Labaduba waa half value-goodu, laakiin xaglaha way ku kala duwan yihiin. Marka xagashaas maxay soo baxday baan odhanaynaa? 60 degree, maadaama sinka iyo cosku isku complementary value ahaayeen. A sin waa angle A iyo angle C waa complement, isku darkooda ayaa 90 ah. Kan waa 30, kanna waa 60 degree. Maxaan raacinaya ardayo? Pi divided by 3 baan in terms of radian. Si kale ma ku soo saari karaa? Haa, sidaa waan iska dayn karaa. Maxaan odhan karaa? Angle A waxaa lagu dari karaa angle B. Hadda calaamadaas waa angle sheeg, plus angle C baan leeyahay. Angle C maxay arday u dhigan tahay baan leenahay? 90 degree. Waa isugeynta xaglaha gudaha, sum of the interior angles of triangle. Halkan arday maxaan helay? 30 degree. Halkan arday waan haystaa 90 degree. Plus baan odhan karaa ardayo C, angle C ma haysto, equal 90. Arday markaad labadaas ku geyso waa 120. Wareeji angle C marka arday waxay u dhigan tahay 90 degree. Okay, sorry, halkaas 120 ma raalahaada, waxa weeye 180. Xaglaha isugeynta xaglaha saddex xagal waa 180. Sorry, 180. Waxaan labada intaas isku daraan soo wareejiyo waa 90 degree, sorry, 120 degree isku darkoodu. Angle C marka arday waxay soo baxday arday 60 degree, ama waan odhan karaa pi divided by 3. Waa in terms of radian. Waay, maxaa ii dhiman ardayow? Waxaa ii dhiman inaan soo saaro side AB. Halkanaan kaga shaqaynaya oo fiirseen. Side AB waa halkaasi. Maxaan ardayo haystaa? Laba side baan haystaa. Sideka saddexaad waan soo saari karaa anoo adeegsanaya Pythagoras theorem, ama waxaan odhan karaa in simple term waxaan odhan karaa Trigonometry function baan adeegsan karaa, maadaama angle-ka aan helay, angle-kana aan helay, kaan jecelahaan adeegsan karaa. Markaa bal hadda Pythagoras theorem bay iska adeegso. Waxaan leeyahay AC waa dhinaca dheer shakaalka hypotenuse oo la square gareeyey wuxuu u dhigan yahay BC. AB waa dhinaca la doonaye oo lagu daray oo la square gareeyey baan leeyahay BC oo la square gareeyey. Ardayo, maxaad haysataa? AC waan haystaa two, two baan square gareeyey, halkan waa two, equal baan leeyahay. Ardayo, hadda halkan u fiirso, halkan ma haysto AB, ma haysto, square baan raacay, plus baan idhi. AC maxaan haystaa? Waa one squared. BC waxaan haystaa one baan haystaa, one-kii baan square garaynaya. Halkan waa four equal AB whole squared plus one. One square gare waa one, one ka soo wareeja arday waa four minus one equal AB. Halkaa markaan ardayga joogo square baa halkaa inoo yaalee. AB markaa ardayga maxay u dhigan tahay? Side AB labada arday oo kala jar waa three, three-gana xididka ayaan ka saari doonaa, units baan markaa raacin doonaa. Halkaa ardayga maxaan helay? 60 degree. Halkan ardayga maxaan helay? 30 degree. Ardayga dhinacana maxaan helay? Radical three. Dee ardayga halkaa markaan taaganayay triangle-kan automatically waan solve gareeyey, dhammaan xaglihiisii gudaha waan wada helay, dhammaan sideskiisiina waan wada haystaa. Sidaas ayaan ku solve garaynay triangle halkaa inoo yaala. Bal hadda haynu haddana ka sii soconno oynu tusaale kale eegno. Waayahay, waxaan dareemaya in halkaa layla socdo, la fahmay. Wixii comment ah waxaad ii soo dhigi doontaa barta YouTube-ka wixii result-iya. Fadlan sii share garee, siina comment garee si ardayda Jamhuuriyadda Somaliland dhan uga faa'iidaysato. Waayahay, bismillaah. Bal hadda eeg, waxaan insha Allah eegi doonaa ciwaankeennan, casharkeennan. Wixii exercise buugga ayaad kala socon doontaa. Trigonometric waxaan eegi doonaa values, trigonometric values of negative angles, of negative angles. Ardaydu tole waxay raadinayaan, waxay rajaynayaan xaglihii kale maxaa loo maxaa maxaa halkee ka dhaceen xaglihii kale 120 oo kale iyo waxaasoo kale. Insha Allah casharada soo socdaan ku arki doonaa erey reference la yidhaahaa inooga jawaabi doonaa. Waay, maxaa loo jeeda ardayo trigonometric values of negative angles? Bal hadda halka hore fiirso, waxaan uga jeedaa eegada ardayo halkaa fiirso, plane-kii baan sawiray, Cartesian plane-kii. Haye, halkaa markaan haysto y axis, haddeeg xaglihii baa negative markaa maanta inna waxaan la macaamilaynay kuwa positive ah. Halkaa markaan ardayga haysta eegay, kaas waa fallaadha, waa terminal ray baan kusoo sheegnay, kanna waa initial ray, waa positive x axis. Halkan maxaan kusoo sheegnay adeer? Vertex baan kusoo sheegnay, waa originka. Labada eeg, initialka iyo terminalka kulankoodu waa vertexkii. Xagasha halkaa ka abuurantaa waxaa loo yaqaanaa standard position. Xagashaas mar walba waa positive iyadu arrowga eeg. Haddii aan terminal rayga xaggan geeyo ardayo, bal halkaa fiirso, terminal raygii waxaan geeyey waaxda afraad. Horta halkan waa waaxda koobaad baa laydhaa, kanna waa waaxda labaad baa laydhaa, kanna waa waaxda saddexaad baa laydhaa, kanna waa waaxda afraad. U fiirsa halkaa markaynu waxaa eegayno. Halka arday markaan joogo xagashi baan xaggan u soo jeediyey. Bal hadda arday halku fiirso, xagashan iyo xagashan maxay kala duwan? Dee kan waa anti clockwise, kanna waa clockwise. Dee adeer kan negative buu soo bixi. Bal line baan perpendicular kala samaynaya halkaas u fiirsee. Bal haddaba halkaa maxaa ka soo baxay? Laba right angle triangle. Halkan waa 90, halkan ardayga waa 90. Bal hadda halkaa fiirso, halkaa ardayga marka pointkaa la joogo, pointkaas x iyo y labaduba waa positive. Halkan ardayga marka la joogo labaduba iyagana waa positive ardayow. Sorry, sorry, raalaada, x ayaa positive ah, y-duna waa negative, ilaa y-du halkan qiimaha waa negative qiimaheedu yahay. Bal hadda halkaa u fiirsa haddaba, halkaa maxaa markaa dhigaya ardayo? Minus y. Halkan ardayga waa x, halkan ardayga waa y positive, waa ab eh. Halkan maxaynu odhanayna? Waa r baynu odhanayna, waa unit circle. Circle baa halkaa samaysmaayo macnaha. Halkaa markaan haddaba ardaygu joogo, bal hadda waxaan doonaynaa inaan caddayno xagasha negative-ka halkay ka imanaysaa. Hore ardayga waxaanu la macaamilaynay, bal hadda halkaa u fiirso, su-aashaan horta doonayna caddayno waxa weeyaan sin angle-ku markuu negative yahay. Baladeeg, angle-ku markuu negative yahay, negativeka see loola macaamilaya? Waxaanu leenahay minusku dibadda ayuu geeyaa, minuska dibadda ayuu saaraa sin theta. Bal hadda ardayga halku fiirso, waana odd function baa la dhahaa, waana odd function. Odd means odd function. Numbers baa taqaana even iyo odd, laakiin kan waxaynu awal ku naqaanay two. Haddaan arday halkaa kuu qoro iyo three, labadaa number way kala duwan yihiin. Kan waa even baan idhi, kanna waa odd. Dee sidaas in leegba trigonometry functionskuna u leeyihiin odd iyo function, odd iyo even. Markaa sinka waxaa la dhahaa waa odd baa la idhaayo, minuska dibadda ayuu saaraa. Waay, balada qodobka saddexaad, cos theta. Saddexda waaweyn baynu insha Allah eegi doonaa. Negative waxaynu odhan doonaa, halkaa waxaa ka soo baxaya Cosku minuska positive buu ka dhigaa, plus buu noqdaa cos theta, xagashiina positive bay isku bedeshaa. Tan baan tegaynaa, tan negative baan leenahay ardayow. Negative waxa sidii propertieska aabihii ila sinku ka soo abuurmee, waxa weyn minuska dibadda u saaraa, minus tan theta. Okay, halkaa markaan arday hadda marinayno, bal aan caddayna haddaba siday ku yimaadeen. Xabadda hore aan qaadanaynaa, xabadda hore ayaan qaadanaya si ay minuska dibadda ugu imanayo. Waay, bal hadde kaa saraan marka hore akhriyaya, triangle-ka sare, triangle-kaa saraan akhriyaya. Xagashaan qaadanaya waa positive-ka, kaasaan qaatay ardayo eeg. Waay, opposite-kii waa y, waay, hypotenuse-kiina waa r, waa ka sare. Bal hadda kawasadana qaad adoo sinkii adeegsanaya, xagashii laakiin way isbedeli sin theta. Bal arday, sorry, minus theta. Minuskaas wuxuu sheegaya waa clockwise oo negative oo waaxda afraad buu ku dhacay. Xagashaas waa waaxda afraad, tanna waa waaxda koowaad. Halka xitaa waxaan ka baranaynaa waaxda koowaad marka la joogo iyo waaxda afraad marka la joogo sinka farqiga u dhexeeya waa maxay? Waay, bal hadda halkan u fiirso, opposite-kii muxuu noqday ardayo? Xagasha opposite-keedii ardayo waa minus y. Okay, haye, hypotenuse-keedna ardayo muxuu noqday? Waa r. Halkaa bal hadda u fiirso eeg, halkaa ardayo maxaan soo dhigi karaa? Intaas maxay u dhiganta eeg. Bal hadda equationkeena hore dib ugu noqo, waa tan. Y divided by r maxay u dhigan tahay? Dee sin theta. Halkaa ku bedel dee. Marka maxaan odhanaynaa? Sin hee minus theta waxay u dhigan tahay minus intaan goobada geliyay maxaan soo gelin karaa? Dee sin theta. This is called, that's why aan u caddayna markaa in uu even function yahay. This is called even function. Sinka waxaa la dhahaa waa even function. Even functionku waa maxay? Why this is an even function. Waqtigeena ayaa ogeed ayaa waxaan doonaynaa inaan saddexdaa shay isla qaadano. Bal ardayo tusaale horta intaan ku yara qabano buuggaani noogu olin ama exercise noogu yaalahan eego. Arday waxaa la yidhi bal waxaad soo saartaa sin hee minus 30 degree adigoo adeegsanayn calculator. Calculator maba haystaba, sidaan ku soo saarayaa? Waxaan aqaanaa baan idhi sinku markuu negative xagashu tahay eeg siduu noqon jiray baan leeyahay. Dee negative waa inaga caddayna, dibadda horta iska gee, xagashana positive ka dhigo. Halkaa markaan joogo maxaan odhanaya ardayo? Sin minus 30 degree waxay u dhigan tahay minus sin hee 30 degree. Dee I know this is kan waa special known angle. Muxuu ardayo ahaa baan leenahay? Dee waa half baan leenahay, minus half. Halkaa markaa maxaan ka fahmay ardayo? Sin minus 30 degree iyo minus sin 30 degree, minus sin 30 degree inay jawaabtoodu ay isku mid tahay oo quraata ay ku kala duwan yihiin negative iyo positive. Kanna waa maxaa la dhahaa? Sin 30 waa positive, laakiin negative-ka waxa keenay waaxda ayaa keentay. Waayo qodobka labaad hanusu gudbo. Su-aasha waxaa laga yaabaa inay kuwa kale sin minus 60 oo kale, wixii negative oo kale saasaad uga shaqayn doontaa. Waayo bal hadda coskana isna aan caddayna. Su-aasha labaad baan caddaynaya, taa waan qabtay. Waxaan leeyahay cos minus theta isna maxaa lagu helaa baan leeyahay, aan caddeeyo. Marka isna waxaan adeegsanaya triangle-ka saraakhi, kaa saraakhi adjacentka waa ayagas ogsoonow. Cos baan leeyahay theta ardayo maxay u dhigan tahay? Waa adjacent, waa intaa adjacent ila 90 xagasha laynisiya u dhaxaysaaye waa x oo loo qaybiyo hypotenuse-ka. Mar walba r-tu isagu waa positive. Haye, bal ka kale haddana akhriya hoose, kan hoose haddana akhri. Cos minus theta markaan leeyahay, cos minus theta ardayo, cos minus theta markaan leeyahay, waxaan leeyahay adjacentkii waa x oo positive, x oo positive oo loo qaybshay r oo hypotenuse-kiya, waa intaa labadiba waa positive, sax. Halkaa markaa maxaan odhanayaa? X divided by r maxaan ku bedelay? Cos theta de. Ilaa halkaa waxaan soo gelin karaa markaa cos baan odhan karaa minus theta waxay u dhigan tahay cos theta. Kanna ma ardayo maxaa la dhahaa? Waa odd function baa la dhahaa. Sorry, kan, sorry, raallahada, kana oda, kan odd function baa la dhahaa, waa sinka raallahada waa yahay. Kana arday waxaa la dhahaa even function baa la dhahaa, even function. Bal arday hadda tusaale isna cos 30, bal hadda soo qaado cos minus 30, jawaabtu maxay soo bixi? Cos minus 30 ka shaqee baa la yidhi. De waxaan odhanaya waa cos 30. Xagashu kan muxuu taagaya baan leenahay? De waa waaxda koobaad, waa intaa. Kanna muxuu taagaya? Waaxdaas afraad. Dee cosku waaxda koobaad iyo waaxda afraad waa ka positive. Kadibna valuegooda muxuu soo baxayaa? Dee waa radical 3 divided by 2. Bal hadda aan kusoo gebagabeeyo tankii baan eegaya, tan of an angle negative-ka. Bal isnaan tanka eego. Exercise-ka buugga ku yaalla markaa noocaas oo kale saasaad uga shaqayn doontaa. Waay, bal hadda xabad labaad baan kusii yara adkaynayaa. Bal hadda ardayga cos baa la yidhi minus 30 60 degree ka shaqee adoon calculator haysan. Maxaad ardayga samaynaysaa? Just waaxdii horta waaxdu ku dhacayaa minus 60. Dee sawir waa kane, ma lacag bay nagu qoraysaa? Halkaa ardayga noo dhig. Kan waa initialkeeni, waa positive x axis.
Kana, arday, waa terminal raygeeni. Xagashaas haddaan xaggaa ka soo qabto waa reflex baa laydhaa, laakiin taaniga layma dirin. Xagasheenna waa tan markaa -60 degree. Halkeen joogaa baan, arday, oo leeyahay? Waaxda afraad baan joogaa, waa waaxda quadrant four. Cosku waaxda afraad muxuu ka yahay? Positive. Jawaabta positive wayna soo baxdaa halkan. Markaa maxaa odhanaya qaacidada? Waxaan odhanaya sharcigeennii cos minus theta muxuu noqon jiray? Plus bay noqon jirtay cos theta. Xagashii positive bay noqonaysaa. Kadib waxaa leeyahay cos hee -60 degree waxay, arday, u dhigan tahay cos hee 60 degree. Cos 60 degree, arday, waad ila taqaana, waa special non angle. Waxa weyn, arday, waa half. Halkaas ayaan kaana insha Allah ka shaqaynay. Marka buugga exercise ku yaalla ee table-ada la buuxbuuxinay waad buuxin doontaa. Balaan qabto, ardayow, kaa ugu dambeeya tankana aan caddeeyo. Tanka ayaan caddayn doonaa. Waad ila socotaa maan jeclahay. Waay, tan baan odhanaya, tan hee negative theta, negativeka ama positive hortaan eega. Ka positiveka ka sare akhriyo, arday, oo akhri kaa sare. Maxaa lagu helaa tanka? Waa to kelmadda TOA waa opposite oo loo qaybiya adjacentka. Waxa weeyaan tan theta waa positiveka ee waa ka sare, opposite waa y oo loo qaybshay adjacent oo x ah. Waay, tan haddana negative-kan akhriyayna. Ka negative-ka ah waa negative, waa ka waaxda afraad ee la xagashiya. Opposite-kii, ardayga, waxa weeyaan minus y. Bal dalka fiirso, waa minus y opposite-keenii. Adjacentkeenii, ardayga, waa x. Adjacentkeenii, sorry, raalahaada, opposite divided by adjacent buu ahaa tanku. Maadaama t o loo akhriyi jiray, opposite-keeni waa minus y, sida sawirka ka arkayno, adjacentkeenina waa x. Halkaa, ardayo, balada labada equation farqi baa u dhexeeya. Kanna waa positive, kanna waa negative. Kana waaxda koobaad buu yaallaa, kanna waaxda afraad buu yaallaa. Tanku waaxda koobaad iyo afraad, waaxda afraad negative buu ahaa. Halkaa, ardayo, maxaan kusoo bedeli karaa? Sidii sinkii oo kale. Waxaa halkaa intaasaan kusoo bedeli karaa. Eeg, y divided by x maxay u dhigantahay? Tan theta. Halkaa maxaa odhanayaa? Tan minus theta oo kan hore waxay u dhigan tahay minuska halkaa eeg. Kan, ardayo, maxaan kusoo bedelay? Intaa goobada ku jirtaa dee waa tan theta. Sidaasuu tankuna positive u noqday. Isna maxaa loo yaqaanaa? Isna waxaa loo yaqaanaa waa odd function oo sinka propertieska sinka ayuu la mid yahay. Balada tusaalayaal, haddii ka shaqee lagu dhaaho tan, waxaa laynagu yidhi, ardayow, -60, bal ka shaqee baa leeyahay. -60 waa waaxda afraad. Waxaan odhanaynaa sidii tusaale aynu ka muuqato, minuska dibadda u saar baan leenahay, xagashana positive ka dhigo. Halkeen geeye markaa imika minuska ay dhaafo? Halkuu joogtaa? Waaxda koowaad bay joogtaa, laakiin minuskan wuxuu sheegaya waaxda afraad inay ku dhacayso. Waxaa le waa minus. Tan 60 maxaa naqaanaa? Waa radical three. Halka awal maxaa naqaanay? Tan 60 khaliya muxuu inoo ahaan jiray, ardayow? Dee waa radical three. Laakiin maanta halkan markay xagasha negative noqotay, minus radical, sorry, minus 60 degree waxay la micno tahay baan leenahay minus radical three. Minuskan iyo pluskan waxay kala duwan, kan waa waaxda koowaad, kanna waa waaxda afraad. Waxaan insha Allah eegi doonaa bal tusaale buuggeenna ku qoran baa tegi doonaa. Tusaalaha shanaad, pageka 19 baan insha Allah eegi doonaa. Pageka shanaad, pageka 19aad, tusaalaha shanaad ayaan insha Allah tegi doonaa. Waay, halkaa markaan maray, using the unit circle baa la yidhi. Exampleka maxaa la yidhi? Using the unit circle, adoo isticmaalaya unit circle-ka. Bal adeeg, ardayo, isticmaal baa la unit circle-ka. Find the values, find the values, soo saar qiimaha of, find the values of the cos of the sine, cosine and tangent function, and tangent function of tangent function of theta when theta markay tahay minus 180 degree. Bal su-aashaasaan ka shaqaynaynaa. Waqtigoona haya awgeed waan yara dedejinaya raallahaada. Waay, bismillah. Maxaa horta loo jeedaa? Waxaan ka jawaabayna marka hore waxaa la yidhi using the unit circle, adoo isticmaalaya unit circle-ka waxaad soo saartaa qiimayaasha sinka iyo cosinka iyo tangentka. Waxaa la qaatay saddexdii waaweynaa baa la qaatay. Maa huwa unit circle baan leenahay? Horta unit circle waa maxay? What's a unit circle baan leenahay. Su-aasha markaan ka jawaab waxaan leeyahay a unit circle waa is a circle, waa is a circle, waa goobo, waa is a circle with a radiuskiisu yahay, with a radius one and its center Is at origin, is at origin, centerkiisa originka yahay. I think waxaan malaynayaa form 3-ga chapterkii loo yaqaan line geometryga ay soo aragteen circle wuxuu yahay. Kama sii dheeraana iminka. Waxaan sawiraya anigu planekeeni, x y planekeeni. Bal haddii su-aashaasaan uga shaqeeyaa, unit circle baan horta sawirayaa. Unit circle baan sawirayaa. Unit circle waa maxay baan leenahay? Waa circle centerkiisu yahay originka, radiuskiisuna one yahay. Xagga hal tallaaba, hal unit baan dhinaca uga dhaqaaqaya, halkana hal unit baan dhinaca uga dhaqaaqay, halkana hal unit baan dhinaca uga dhaqaaqay, halkana hal unit baan dhinaca uga dhaqaaqay. Bal ardayo haddoo fiirseeg, isku soo xidh markaa. Circle-ka maxaa la idhaha? Every directionka waa hal unit. Haddaba halkaa marka la joogo, ardayo, bal haddaba fiirso, halkaas waa 0 degree. Halkana, arday, marka la joogo waa 90 degree. Arday, halkaa marka la joogona waa 180 degree. Halkan marka, ardayo, la joogona waa minus, sorry, 270 degree. Halkan marka la joogo 360 degree. Maxaan u dhaqaaqay? Anti clockwise baan u wareegay. Laakiin haddaan clockwise u wareegi lahaa, halkan, arday, waxaa soo bixi lahaa minus 90. Halkan, arday, muxuu noqon lahaa? Minus 180. Arday, halkan muxuu noqon lahaa? Minus 270. Arday, halkan muxuu noqon lahaa? Minus 360. Waad la socotaa ma jecla? Waay, walaanu haddaba anticlockwise baa loo dhaqaaqee, ilaa xagashu waa negative, minus 180. Horta halkaa ila soco. Bartaa markaan joogo, x-tu maxay tahay baan leeyahay? X-tu qiimay leedahay, ogsoonow. X-tu, ardayow, waa one. Y-du halkaa ma jirto. R-tuna maxay u taagan tahay? Waa radius oo waa one. Halkan maxaynu odhanaynaa, ardayow? Waa x, halkanna waa y, halkanna waa r. Ogsoonow, haddoo fiirso, halkaa markaan joogo, ardayow, maxaan odhanaynaa? X-ti maxay tahay? X-ti, ardayow, ma jirto. Y-dina, ardayo, waa one. R-tuna mar walba iyadu waa one, ila waa unit circle baa radiuskiiya. Okay, halkaa, ardayo, markaan joogo, bal adeeg, x-tu halkaa maxay tahay baan leeyahay? Waa x-tu waxay taagan tahay waa minus one. Ogsoono, waa minus one. Y ma jirto, waa zero. Radiuskuna waa isna waa one. Radiusku negative ma noqdo, positive ma noqdo, isaga one baynu qaadanayna mar walba. Okay, bal adeeg, halkaasaan kusoo shaxay. Kan waa x, kanna waa y, kanna waa r. Halkaa, ardayga, marka la joogo maxaa zeroya baan leeyahay? X-tu ma jirto, y-du laakiin waa minus one. Radiuskuna maxaan u qaadanaa? Waa one. Haddaba halkaa aniga maxaa laynoo diray? Unit circle isticmaal baa leeyahay. Intan, ardayga, maxay tahay? Waa half circle. Haddaan xagasha halkaa ka keenay initialka, intan, arday, maxay tahay? Waa minus 180. Haddaba maxaa lagu helaa baan leeyahay? Sin baan ku bilaabayaa. Sin minus 180 maxaa lagu helaa baan leeyahay? Maxaa lagula jira, ardayo? Opposite-ka oo y noo ahaan jiray oo loo qaybshaha hypotenuse oo r ahaa. Labadan waan haystaa markaa imika. Bal adeeg, halkaan aan taagina markaa imika waa halkan, ila minus 180 waa intane, halkan aan joogaabay ka dhigan tahay. X y-di maxay u taagan tahay? Waa zero. R-ta, arday, maxay u taagan tahay? Waa one. Halka, arday, maxaa ka soo baxay? Zero divided by one waa zero. Sorry, sorry, waa zero. Halka, arday, waxaan ka fahmay sin minus 180 inay u dhigan tahay zero. Okay, bal adawd kaale haddana coskii baan haddana tegayaa. Cos minus 180 degree waxay u dhigan tahay baan leeyahay. Coska, ardayga, maxaa lagu heli jiray? Adjacent. Adjacentna maxay noo ahaan jiray? X bay noo ahaan jirtay. X-ta qiimeedu waa maxay? Waa minus one. Thank you. Hypotenuska, ardayga, muxuu taagay? Waa r. Kana waa x baan ku idhi, kana waa y dhexe, kana waa r. De waa one. De ardaygu labadan isku qaybi. Cos minus 180, ardaygu muxuu taagay? Waa minus one. Waad la garataan jeclay kaana. Halkaa maxaan ka fahmay? Sin minus 180 inuu zero yahay, cos minus 180 inuu minus one yahay. Waay, kii ugu dambeeyaan ka jawaabi doonaa. Tan minus 180, ardayow, xasuusnow, tanka maxaa la jira? To maxaa lagu heli jiray? Toodu waa opposite oo loo qaybiya adjacent. Innaga opposite maxay noo ahaan jiray markay right angle triangle haysanay? Y bay noo ahaan jirtay. Adjacentkuna muxuu noo ahaa? X. Innaga hadda halkan markaan taaganay, dee y opposite-kii ah oo loo qaybiya adjacent baad leedahay. Dee waa zero oo loo qaybshay one. Dee maxaa soo bixi baan leenahay? Zero one arday u qaybi zero. Markaad, arday, one u qaybiso zero, arday, markaad one u qaybiso, dee adeer, waa zero. Ha odhan one, adeer, please, please, please don't say one. Say mar haddii sarreeyuba zero yahay, hooseeyuna one yahay, waxaad leedahay waa zero. Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, daawadayaal iyo dhegaystayaalba. Waa Ustaad Mustafe oo idin leh mar labaad iyo casharkeennii saddexaad ayaynu insha Allah bilaabi doonaa. Xiisadda ku xigta halkaasaynu kasii wadi doonaa. Mar walba waxaan idku dhiirigelinaya inaad buuggiina daabacan igala socotiin. Page-kaan maanta ku joogay waxa weeyaan page 19 baan insha Allah hadda marinayay. Waxaan ka soo bilaabay, page-kaan ka soo bilaabay wuxuu ahaa page 16 buu ahaa. Saddexdaa page baan insha Allah cover garaynay. Wixii tale tusaalaha mar labaad baan ku celinayaaye, waad ii soo diri doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama.